War degdega: xog xasaasi ah ayaa kasoo kordhay kiiskii xasuuqii loo geystay gabdhihii Soomaaliyeed. Sida lagu baahiyey TV-ga Citizen TV oo laga leeyahay waddankani Kenya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu haayo, wareysina lagu haayo haweeney la sheegay in lala afduubtay gabdhahaasi la qalqashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ama lagu sheegay warbixintaasi in gacanta lagu soo dhigay gaarigii lagu afduubtay saddexdaasi gabdhood. Xogta xasaasiga marka waxay tahay, waxaa la sheegay gabadhaasi sheegtay ayadu in saddexdaasi gabdhood lala afduubtay, in qol lagu xiray, kadibna ay la weydiistay lacag madax furasho ah. Sidaasna gabadhan hadda gacanta lagu haayo faamiligeedu ay lacag 1 milyan oo lacag Kenya ah ay ku shubeen account bank laga leeyahay waddanka Ethiopia, taasoo baa la yidhi u sahashay gabadhaasi inay iska soo sii daayaan, saddexdii kalena la dilo. Xogtaas ayaa lagu baahiyey TV-ga Citizen TV ee waddankani Kenya. Waxyaalaha aniga aan idinla wadaagayo, macluumaadka 99% waxaan kasoo xigtaa warbaahinta gudaha ee waddankani Kenya. Laakiin markaan aniga caqli ahaan, anaga caqligeen aan wax qiyaasno, yacnaha dee ma garan karo lacag intaas habeen waqti intaa u yar lacag 1 milyan in la shubi karo, ma garan karo. Walow la sheegay gabdhahan, labada gabdhood yaryare la dilay, mid kamid a inay hooyadeed iyo habaryarteed ay aada u wacdo laga qaban waaye. Wixii kasoo kordha kulley waa case dowladda ay gacanta ku hayso, waynu wada joognaa. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa gabdhahaasi la xasuuqay inay cadaalad helaan. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan baaris ay sameeyeen ciidamada booliiska wadanka Kenya oo lagu helay baabuurkii lagu afduubtay qoyskii Soomaaliyeed ee sida arxan darrada ah loogu dilay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ciidamada dembi baarista ee wadanka Kenya ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay soo heleen baabuurkii loo adeegsaday in lagu afduubto saddexdaas qof ee halka qoys ka soo jeeday, islamarkaana sida foosha xun loo dilay. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin baabuurkan oo la aaminsan yahay inuu yahay midkii lagu qaaday xilligii la afduubayey ayaa waxaa laga helay suuqa la yiraahdo Ukulima oo ku yaala Kamukunji oo magaalada Nairobi ka tirsan. Barayaasha sidoo kale waxay sheegeen in ay su-aalo weydiinayaan islamarkaana baaris ay ku hayaan haweeney Soomaaliya, taas oo xog muhiima ciidamada booliiska siisay islamarkaana ay ka heleen. Haweeneydan booliiska ay gacanta ku dhigeen islamarkaana su-aalaha la weydiinayo waxay leedahay: "Anigaba waxaan ka mid ahay dadkii ay afduubteen, islamarkaana waxaana lagu hayay hal qol gabdhaha la dilay." Sidaa darteed ciidamada booliisku waxay hubinayaan in sheegashadeeda ah in iyadana la afduubtay ay run tahay ama inay kiiska ku lug leedahay. Ciidamada booliisku sidoo kale waxay leeyihiin haweeneydan waxay sheegtay in iyada lacag madax furashaa oo dhan 1 milyan oo lacagta wadanka Kenya lagu sii daayey kadib markii ay ku shubtay bangi accounti Itoobiyana. Sidaa darteed ciidamada booliisku waxay hadda su-aalo weydiinayaan haweeneyda Soomaalida ah, iyadoo la hubinayo in ay iyaduna dhibano tahay amaba ay kiiska qayb ka tahay. Baarayaasha sidoo kale waxay dabagaleen taleefanadii ay isticmaalayeen saddexdaas xubnood ee qoyska ka mid a ee la dilay, waxaana baarayaashu ay leeyihiin taleefanada mid ka mid ah waxaa lagu damiyey agagaarka xaafadda la yiraahdo Bangani oo ka tirsan magaalada Nairobi. Taleefanada aadaa loo dabagalay. Wadadan la yiraahdo General Waringo Street oo Nairobi ku taalla baa lala maray, wado kaleoo Homer Road la yirahda lala maray. Ugu dambeyn taleefanka waxaa lagu damiyey xaafadda la yiraahdo Bangani oo aan aada uga fogeyn xaafadda Islii. Waad ogeydeen dhacdadan lagu dilay ee saddexdaas xubnood ee qoyska kasoo jeeda. Aad bay Soomaalida oo idil uga gilgilatay, islamarkaana waxay noqotay dhacdo naxdin leh, islamarkaana dadka Kenyaanka ay aada ula yaabeen. Ciidamada booliisku hadda baaris xoogan bay wadaan, waxaana lagu daba jiraa kooxihii ka dambeeyey falkaas foosha xun ee saddexdaas xubnood ee qoyska kasoo jeeda lagu khaarijiyey. Sidoo kale wararka warbaahinta dalkan Kenya ay qoreysa waxaa ka mid ah in baaris lagu sameeyey oo la dabagalay kamarada la yiraahdo CCTV-ga. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin baabuurka gabdhaha lagu afduubtay waxaa shidaal looga shubay Kaalin ku taalla magaalada Nairobi. Halkaas baa qofkii laga shakisnaa uu baabuurka shidaal uga shubtay. Iyana baarista way gashay oo booliisku halkaasna baaris bay ku hayaan. Sidoo kale booliisku waxay baaritaan ku hayaan maamada la dilay, Allah u naxariistee, gabar lala qabo oo ku nool wadanka UK, islamarkaana dhowaan timaaday wadanka Kenya. Ayay booliisku baarayaan in kiiska ay ku lug leedahay iyo inaysan ku lug lahayn. Iyana baaristu way socotaa oo ilaa hadda lama caddayn karo. Saaad ogtihiin, xaafadda Islii maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed, iyagoo kasoo horjeeda dilkaas foosha xun ee loo geystay qoyskaas Soomaaliyeed, kaasoo argagax ku abuuray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya iyo guud ahaan dadka Kenyaanka ah. Iyadoo baaritaanka uu socdo, sidoo kale waxaa la filayaa in, Allah u naxariistee, saddexdaas xubnood ee qoyska Soomaaliyeed ka tirsan maanta oo Jimco ah lagu aaso qubuuraha Langata oo magaalada Nairobi ka mid ah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa guul weyn. Qaar ka mide howlihii maalmahan aan wadnay, gabdhihii lagu laayay xaafadda Islii, xog cusub baa ka soo baxday. Waxaa la helay gabar la socotay gabdhahaasi oo badbaaday. Waxaa kaloo la qabtay gaarigii howsha fuliyey. Waxaa kaloo la hayaa nin isaga laga shakisan yahay in hawshan uu ka dambeeyey. Alxamdulilah, waxaa weye waa hordhac. Laanta dambi baarista ee dalka Kenya ayaa hadda shaacisay arrinta iyada ah in gaarigii la hayo, gabar iyadana habeenkii lala qabtay oo xogteeda aan bixin doono oo hadda DCI da joogto yaa iyadana mataqaanaa yaan haynaa, iyo nin inuu howshaa fuliyey loo maleynayo oo weliba darawalkii gaariga qaar ay leeyihiin iyo gaarigii howshaa fuliyey intaba gacanta lagu hayaa. Marka waa xog hordhac ah oo soo baxday. Gabdhahana berri gelinka hore ayaa baaritaan lagu samayn doonaa. Ninka u qaabilsan baaritaanka dhanka Kenya, dhanka cilmi nafsiga aada u yaqaana kuna takhasusay muxuu ahaa dadka dhintay in DNA oda wixii in la qaado baaritaan ku sameeyo, Johnson yaa berri baari doono. Gelinka dambena gabdhaha laba ka mid ah yaa la aasi doonaa.
Asalaamu calaykum. Xaggee wax marayaan kiiskii gabdhihii la xasuuqay? Waxaa ii soo gaartay xog sheegayso in gacanta lagu dhigay gaarigii gabdhaha lagu qaaday, in gacanta lagu dhigay oo la haayo. Xogtaas ayaa isoo gaarayso. Kolley ilaa iyo caawa ama ilaa iyo berritana waxaa la sugayaa in la helo xogo fara badan oo ku saabsan ciddii gaarigaa wadday iyo ciddii iska lahayd. Kolley jid ayaa bixi doono, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ceeb ha asturo. Maxaa yeele waxaan ka baqayaa arrintan in un ay Soomaali kusoo dhex laabato oo weliba ay noqoto arrin family ay noqoto ayaan aad ooga baqayaa, oo dadkii dadyoogan kale nala degan, Afrikaankan kale iyo dowladdii wixii aan ku haysanaba been noqotay oo dadkaasi dulmi iskaga haysanayo, arrintan arrin Soomaali dhexdeeda inay noqoto baan ka baqayaa. Marka laakiin hadda intaasaa la xaqiijiyey in gaarigii lagu qaaday gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay, laakiin magaalada xan baa ku jirto. Kulley ma aqaano, laakiin war jiraba cakaaruhu imaani doona. Assalaamu calaykum.